Gadabuursi haba liitoo dee dhiig ha ka yimaade. Gadabuursi haba liito. Ninkan odaygii wuxuu ka sheekaynayey SNM-ta, SNM-ta buu maantoo leel ku celcelinaya. Haween baad u haydeen. Adigu 2026-kaad haweenta, 2026-kaad dhidig tahay ood xaas Isaaq tahay. Sanadkaa aan ku jirnee maanta iyo Isaaq ku qabaa siduu doona kaa yeelaa, oo markuu rabana ku dilaa, magtaadana ka dhigaa neef geela. Nacalaa kugu yaal neef geela. Qofka Gadabuursigu markuu dhinto, xataa naa gabadha dumarka ah yaad ka sii maglidataa. Gabadha magteeda marka la qaybiyo, 10 laga dhigo, ninka Gadabuursi waa hal. Gadabuursi baad tahay, maajoor baad iskala soo baxday, halkanaad soo galaysaa fadhi ku dirir waaf Soomaaligu gabaabsi ku yahay oonan ma aragtay Gadabuursi awryaah. Shalay tole waxaan yidhi guban isteed baan samaysanayaa, 2 cishaa ka soo wareegtay. WhatsAppyadayadii qolo Gadabuursiyaa ku soo daadato, waxay yidhaahdeen kuraasina siiya. Anaa yaabay, war meesha wadaraad baan sheegnay, goormay kursi rabaan? Jin saabi qaybsi laydhaa inagu dhex baktiyey. Qolalkii bay nagu soo daatay, waxay ku leeyihin annaga waxaad na siisin madaxweyne ku-xigeen. Iibaanka Ilaahay niga qaad. Madaxweyne ku-xigeen bay waasheen. Madaxweyne ku-xigeenka waaba jeceshihiinba. Guban isteed baa la samaynayaa, meeshii niyareed baa lana dhigayaa. Madaxweyne miyaad noqon kartiin? Madaxweyne ku-xigeen baabad loof ku tihiin. Dunidanba madaxweyne ku-xigeen baad keenteen. Waxaanu ogeyn odaygii Sayliciye kolkuu 14 sannadood qol ku dhex xidhnaa, cishadii dambe yidhi aniga waxbaba layma sheegi jirinba. Cishada maqas qoftaba laga xiray baa maqas loo dhiibayay. Gadabuursi baa tah, dunidan korkeeda waad ku liidantahay. Kan imika dhacdhace ee silsiladda surwaalka loo xidhay waalaneed mooda inuu Ilaahayba samaynaya shirkad samaysay ee dhacdhacee waalane hallaaba waa adeerka. Nin ragi intuu meel soo joogsadoo ciisi moodha sodoh baanoo waa lay wasaa. Adeerkaaba waa odaygii Gadabuursi. Anigu waxay waa wax cad, waa odaygan qolka cidladaa ka dhex qaylaya jaadlaha ee miskiinka ee isku haysta telefoon dabadii in lagu kalaadaya habeen kasta ciyaya ee bahaayinka ee Gadabuursi. 2026-kaad haween tahay oo lagaa dhaansadaa. Isaaqna wuxuu shalay toole carruurteeda ku laayay u maseeray. Islaantiisii buu arkoo naasaha ka jaqaya toddobaadadan iyo bilahan, oon waxoogaa aniguna is yidhi soo kacsadoon isleehay was dhiladan Gadabuursi iyo Isaaq ka maseero. Waa kii soo booday halkaa carruurteedii laaya yidhi maanaad iga wasaysiin, islaantood iga qaadanaysiin, noloshaydaba tan baan haystaa, indhaha qoyo loon dhuuqaay. Saasaan isku kahadlaynaynaa. Naag ahaan baad noo xisaabsan tahay. Annagiiyo Isaaq wax kale maanta isku dili mayna, islaantaana dhex fadhidaan isku dilayna ay Gadabuursi. Isaaqna waanu sheego, isagana imika waan u soo jeesto birtaan ka asli, anaana kaa soo qaadanoo ku mehersanaya, anaana naagii noqonaysaa majoray, anaa ku mehersanaya ood islaanii noqonaysaa. Waa wallaahi, waa bilaah, Soomaalina way ogaan doontaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa baan kuu dhiibayaa, halkaaban baad kalaasoonta ku xidhay, halkaasaan kugu haysanaya. Annaga iyo Isaaqna waxaan isku haysanaa waa marwe Gadabuursi. Marwada waa marwo Soomaali. Maxaad ka dhex tihin? Maxaad ka dhex tahay? Bakti oo bakti kale jirin, taanjir ma lihid, madaxweyne ma lihid. Mid keliya ataad lahayd oo gacmo dheeraa Daahir Rayaale loodhanayo, kaana dhab Garxajis buu ku fadhiyey, uu wasnaa isna isagoo wasab buu ka soo baxay guriga madaxtooyada. Maxaad lahayd? Kaana nin baa u dhintay, meyd sugow, meyd suge. Kii keliyaata madaxweyne ku noqday meyd buu sugay, qof dhintay buu meeshiisa fuulay.
Halkaas soo dhig. Wuu iskuleeliyey, wuu iskuleeliyey. Irasiga akoonkiga halkan kale, halkan kale. Irasiga saaxiibayaal, irasiga, irasiga waxaan yara hagaajinayaa. Isku dhammaatay. Okay, haba isma dheero. Okay, waa ninkii 1000 loo diro labada dhin, waa ninkii 1000 loo diraa bilaabayaa, uu sii daynaya.
Hayfaya the motor yara sii tobanka.
Ninku inaanan laba hadlin baa dee digada iga dhigaye. Miyaanan
Ma dhici karayso adeer.
War ma jirto waxaad
Shan baan ka jaray. Dhinacii hore ninkii hore iskaga hadlayay iska daa.
Alright.
Waad qaadanaysaan kor iyo hoosba kooniska, waad ku wada hadlaysaan labadiinuba moogti, wax weyn maaha moogti. Waa ninkii 1000 loo hordiro, waa ninkii kunkiisa taabta weeyaan. Isgaadhsiiya dhaqsada, boobsiiya labadiina dhinacba walaalayaal. Tani way adkaatay caawa. Soomaaliha loo sheergareeya walaalayaal, Soomaali.
Soomaali ha loo sheer gareeyo.
Yar qaba faafiya, waan dhacayaa, haddaan dhacayaa.
Haye haye, Soomaali ha loo sheer gareeyo. Soomaali Gadabuursiga Mayjar baa inii hadlaya, Ciisena waxa u hadlaya Messi. Kooniska ninkii kun loo diraa hadlaya. Haye, siidaa Messiyo.
Mudgaldhe aan ka dhaansaday haweenka waa haweene Soomaali, haween bay ka dhex yihiin. Haweenkii qarnigan waa dadka keliyaata Ilaahay sameeyey Soomaali aan meelba ku lahayn. Dhulbahantoo Daarood 9 jeer ka dhaadhacay baa meel samaystay, state samaystay. 37 sano ee calankii Argentiin la wareegayaanay naasaha ku sitaan. Maalinta xafladay leeyihiin bay soo saartaan Somaliland dhexdeeda, inta kaloo dhan jeebabkay ku sitaan.
Waxaan filayaa anigaa kor jira. Da waxayna soo galay waa iska gooryan jilaabeed, waa reer Jabuuti, af Soomaaligiisu aada u liito. Soomaalida uu ka hadlayo Dhulbahanto hooyadii miyay qabaan? Isaga maxaa ka galay? Warnagu Soomaalida waxbaanu ka dhexnahay oo wasaaradaanu ku leenahay. Adigu yaa tahay? Ciise Madoobaad tahay, dabadaad soo marsataa bun iyo wax la mid ah. Qiima Soomaalida dhexdeeda kama lihid. Habarta caloosha weyn ee in caloolgelle la yidhaha ee Jabuuti joogta iyo waxa nuucaasaad ku tuugsataa, tuugsada tuugsada dhalayba.
Mudgal, mudgal adeer, mudgal, waad indhala'dahay. Sabuuradda eego, af Soomaaliga waxbaad ku qabsan lahayda. Jaahiliya mudgal, jaahiliya oo jaahil kali jirin ee laa yaktubka ah ee madrasadaha ka koowaad kaga wada yaaca ee wada baabayna dowdariinta ah. Qofkada buursiyo Ilaahay sameeyo dadka miyaad aragta? Kadib ma qarafaday wadeeg yihiin. Ilaahii sameeyaa ka eexday. Xabadda ilaygu gacanteedaabay la eg tahay. Waxa qofka Gadabuursi markay hooyadii dhasho, wallaahi dhulka isla dhacdaa. Jiir baa u dhashay, jiir nasabyada aabbaha was. Haddii hooye la qabi lahaana hooyadaabaa la qabi jiray. Midda kale, garac baad sheegtay, odagaad ka tafiirantaa garac ahaa, garacadaa ka soo tafiirmayba. Kii aad ka tafiirantay dunida ku keenaa garac ahaa oo garacnimo dunida keenay oo la sheegoo la yidhi islaantii dhashay iyadoo uur lay imatay oo wax ka dhalayna la gara waayo. Mahawaa gashay mise baranbaraa ka gashay mise laydh baa leeftay? Kaad ka tafiirantay nasabyadii aad ka imataa garac ahaa oo farakh ahaa. Haddaad dad farakh ku caayayso, Gadabuursi baad tahay.
Uskud iyo aamus waxaa loogu dhigayaa adab ha yeesheen. Reer Jabuuti wasakha oo ahlunaara oo Faransiisku saaranayay tan iyo intii insaanka la abuuray aan xishoonaynin. Ismaaciil Caloolgeli hablihiisii baa waxa qaba Ugandhis baa qaba iyo Ivory Coast baa lagu qabaa, gaalaa qabta. Markaasuu Ciisihii baa laga furayaa naagihii oo Hawiya loo guuranaya si Hawiye looga tuugsado. Taliyihii ciidanka bilayska magaalada Muqdisho, gabadha Ciise maxaa loogu guuriyay? Hawiya ka tuugsanaysaa sooma dawarsadayaaliyo. Annagu haweenka yaga intaanu ragga ka furno Soomaali kale uma guurino. Haweenkiinnii madaxweynuhu kuwu dhalay baad u guurisaan Soomaalida kale oo kaga tuugsataan. Waxaa ku dawarsanaysaan sibiisha haweenka. Ciisaa tiin qashin qub ah oonan sharaf lahayn oon karaamo lahayn. Markaasaad rabtaan in annagana war annagu haweenkayga waa lanaka guursadaa, sharaf baa lanaka guursadaa.
Dhinaca dumarkaan ka dhacnaya. Dumarkaan ka dhacna, Landheere.
Dee muxuu ka hadlayaa ayga aygu dhalay?
Ah, dooda kale dumarka ka dhac bis.
Dee dumarku qabiilkay ku jira aynu naarna nacdasha nacdashu dhashay ay naga hadheen.
Inaad Mee dumarka ceeb banka inaga raacaysa. Dooda kala jiid, dooda kala jiid.
Waa hagaag.
Ah, dumarka waa ceeb.
Awood sheegashada qabiilka.
Ay ay ay.
Awood sheegashada qabiilka. War annagu Soomaali itaal baanu ku dhex leenahay, waa ka dhex muuqannaa, sharaf baanu ku dhex leenahay, dhul baanu ka degannahay, waa lana yaqaanaa.
Faafiyo iyo ka wala shaqaynaya waa
Somalilaanta laga sheekaynayo reerka Isaaq waa reer Soomaaliyeed, awood baanu ku leenahay. Adigoo haweene maxaad wax uga dhex noqon weyday? Adoo haweenkii Isaaqa u shaqaynayo SNM la socday maxaad wax u noqon weyday? Maxaad wax uga heli weyday? Inagu waanu ka talinay magaalada Hargeysa la yidhaah, ganacsi baanu ku leenahay, itaal ganacsataanu ku leenahay, xoog baanu ku leenahay. 40 nin ee Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo Telesom u taliya, ninka ugu weyn oo ugu xooga weyn waa Cabdinaasir Xaaji Aadan Nuur weeye, ugu xoolaha badan, dhaqaalaanu haysanaa. Adigoo Jabuuti jooga digir baad cuntaa, digir iyo faasuuliyad iyo harakow iyo faduura. Magaalada Jabuuti waxaa lagu nool yahay waa jiingado iyo sandaqado. Dadku gooriyaan baa ku dhacay. Waxaa ka soo dhex baxaya naag fadhaan fadh u eg iyo oday ay dhalay u eg oo u eg hangool binu aadam Ilaahay samaysta cirkaa ka soo dhacay oo la garanayn. Xataa dad uma ekinin, waxa u egtii lama yaqaan. Waxyaabaha cajaayibka ah ee ku xusuusto Jabuuti markaan arko, filmaanta horarka iiga fiican ee Hollywoodka lagu sameeyo.
Waxaad arkaysaa qof dullin ah oo xumaaday oo ilkihiisa dhaadheer, ilkaha la qoranaya. Waxa ninaan saaxiib nahay baa iiga sheekeeyey, wuxuu ku leeyahay ilkaha sababtay u qoranayaan baktigay ku cunaan. Waxaan ku idhi, haddaan ilkaha qorto baktiga maan ku cuni karaa? Wuxuu ku leeyahay ilkaha haddaad cunto baktiga waa googoosan kartaaba. Waa farsamo laga yaqaana Jabuuti iyo qabaa'ilkan Ciise ee wasakhda ah ee ilkaha qoranaya. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxay waraabaha u sheegtaan waa istaraatiijiyadan ilka qorashada. Marka dadka noocaasoo ay baktiga cunaya, Sayid Maxamed baan ka hayaa: ciisaha baktiga hiigaya iyo haqay midgaan baale. Waa tan iyo waa 100 sano ka hor. Ciisaha baktiga hiigaya iyo haqay midgaan baale. Waxaanan anagu soo gaadhnay iyagoo curad isu wada sheegaya. Curadow xataa ruwaayadahooga Jabuuti lagu sameeyo, bal hadda daawada, curad bay ka sheekeynayaan. Waa dad wacalnimo ku wada dhashay oo cid dhashay aan la garanayn. Laysmaba guursadaa lagu leeyaha, wacal baa la yidhaha qofka Jabuuti ku dhasha, waa iska wacal, waa curad. Marka ma kuwaasaa maanta annaga raba inay nala tartamaan oo inagu dhararsadaan oo ay Soomaali ka dhex muuqdaan? Fuqurada ah ee googooday Jabuuti oo ay iyagu ka taliyaan bay fuqure ka yihiin, ay sabool ka yihiin. Carab baa lacag ku leh, Yamani baa xoolaha haysata Jabuuti. Kabahay masaajidada ka xadaan. Magaalada Jabuuti haddaad tagto, qofka kaba kaa xadaya waa Ciise, waa Ciise Madoobe, waa Ciisahan madow ee iibaan kale. Waxoodii oo dhan macaloosha Cina Cumar Gellay ku jiraan. Markii ugu horraysay waxaan ka baxay Yurub, Jabuuti baan transit ku maray. Masaajidkii ugu horraysay kaba laygaga xaday nin Carab aan weydiiyo, Carabta reer Jabuutiya: war kabii baa layga xaday, kaba iga gad. Kula waa Ciise Madoobe waxa kabaa kaa xaday. Adeero, kaba xaggay geenaya? Dalkayba ka taliyaanay. Iimaanka miyay leeyihiin? Miyaana bini aadam hayn? Waxanu yaa samaystay? Xaggaa laga keenay? Nin Cafar oo meesha joogay baa qoslay, wuxuu ku leeyay weligoodba kaba ay xadi jiray ayay dhashay wey. Ya marka waxyaabaha cajaayibka leh, adeerow, tujaarad ma samayn karaan, ummadda Soomaaliyeed kama dhex nuuqan karaan, siyaasadda Soomaaliyeed sharaf kuma dhex leh, af Soomaali fiican ay Soomaalidu ku afgarata ma leh. Cuqdaa la qabaa, cuqdadbaa waxaa la leeyahay Awdal baan yaa isu dhararinaynaa oo kuban guban kuban baan la baxaynaa kuban. Hadba islaan af ballaadhan oo darmuus afka u eg baa laygu soo sallidaya. Ma waxaasad annaga wax nagama qaadi kartaa? Ya war adeerow, adigoo SNM raacay oo haweenay abad wax iga qaadi weydaye, ma qarnigaad wax iga qaadi kartaa? 34 years ago baad maskiin aan kaa dhigay, anigoo burburay oo dowladdii Maxamed Siyaad la socda baan caata kaa dhigay, caata maskiina. Ma maantaad noolaanaysaa ood tabar soo yeelanaysa ood biro soo qaadqaadaysaan idigu dhararsan kartaa miya? War Ilaahay waxba kaama dhigan, Ilaahay waa ku samaystay. Ilaahay markuu ku samaysanayo darmuus aan anigu ka maadsado oon sawirto boombalo Ilaahay aniga ii sameeyey baa tahay. Inaan kaa maadsado oon kugu qosqostaa Ilaahay kuu sameeyey, kugu cayaaro, ku soo qabsado oo caruurta marka caruurtayda aan ku dha war waxaan boombaladan annaga Ilaahay noogu talagalay ku cayaara baa Ilaahay kuu samaystay mooye. Adeerow, dad laguguma talagalin, dad matii, dadna uma ekin. Soomaali oo dhan isu soo dar. War waxa Ciisaha la yidhaha ma dad buu eeg yahay mise koonfurta Suudaan dadka ku nool buu eeg? Koonfurta Suudaan dadka ku nool waaba dad caadiya. War Gambeelme ma u eeg yahay dadka Jaad ku nool? Southern Ethiopianka waxa la yidhaah iyo Ciisuhu soo isumeeka waa dad bini aadam aynaan garanaynin. Waxa loogu talagalay dee Ilaahay baa garanaya, Ilaahay abuurtiisa faragashan mayno, laakiin gambeelme caadi oo taagtaagan ma yihiin oo ilkaa la qoranayaa, dhagadhaa dheer baa la leeyahay, dhagaha la dalooshanaya. Waa soo Suudaan iyo waxyaabaha la midkaa. Cawaan qaaqaawan dabadaa gees la soo gashanaya ama gees baa laga soo goosanayaa, waxaa laga soo goosanayaa gees lo'aad baa dabada la iska gelinaya. Ciisu waa dadka noocaas ee xayawaanka ee geeska dabada ku sita. Gunniti bay yidhahdaan baa la yidhi. Waatan ay samaysteen qola buuggooda akhrisatay baa maalin dhoweyd qayb ka mida bay iisoo sawireen habkii ugaaskoodii koowaad ay u doorteen. Waxay yidhahdeen nin la yidhaha Xasan Duurgal oo ka baxsaday faamiliguu asagu ahaa, waxaa la yidhaha Xasan baa la yidhaha, Xasan Ugaadh baa la yidhaha, waa ugaaskoodii koowaad. Dabeetana Xasan Ugaadh wuxuu waa Taarsa filinka la yidhaha bay ka soo koobiyeeyeen oo buuggooday ku qoran tahay. Taarsa filinka la yidhaha waa wada daawateen Soomaalida, waa wada daawadeen, dadkana waa qurba joogintooda badan. Filinkii Tarzan baa laga soo koobiyeeyey. Dabeedna waxaa lagu leeyahay nin duurka ku lumay baa wuxuu la noolaan jiray xayawaanaadka.
Dabeedna xayawaankii duurka joogaa soo korsaday, ma uusan dhiman. 9 jir maalintuu ahaa buu gadaal u soo noqday. 9 jirkiisii markii la helay Taarsankaasu baa waxa dhacay odayadan gindiga la yidhaha, magacan injirta waa gindi, gindi haa ku dhabo baa Soomaalida ka maqli jiray. Gindiga la yidhaha, guddiga waa guddi af Soomaali ahaan aan Soomaalida u fasiro. Guddiga ay yidhaahdaan baa waxay raadinayeen markaa inay ugaas samaystaan. Xasan Ugaar baa wuxuu saaran yahay geed korkii. Geedkiibaa waxay yidhaahdeen fantasy bay isticmaalayaan markaa, waa fantasy weeye. Fantasigii markay isticmaal waxay ku leeyihin geedkii daruur baa dul joogta. Dabeedna Xasan Ugaadh baa geedkii ka soo degay, daruurtii baa raacday. Ya adeerow, mas Ilaahay muxuu ku falayaa qof xunoo madow oo Ciise Madoobi ah inuu daruurtiisa ku diro raaciyo? Bal caqliyadda buugga lagu qoranaya day. Daruurtu Xasan Ugaadh bay raacday, ninkii duurjoogta ah ee Tarsanka ahaa. Dabeedna odayadii gindiga ahaa waxay yidhaahdeen, war kanaaba de ugaas inoo noqonaya. Waxaasay buugga ku qorteen fantasiga ciyaalnimada. Waxyaabaha nuucaasu ah oo aanan macnaha samaynaynin oo filimaanta fantasiga ee filin ciyaalka looga sheekeeyo bay buug ka dhigteen oo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo xeerkana ka sheekeynayaan, ay la wareegaalaysanayaan, ay la waasheen.
Hanu hadlo hal daqiiqo hanu hadlo.
Kuwaad u hadlaysaa?
Sida Messi hanu hadlo hal daqiiqo, han dhaho Turki ha loo diro xeerkaas haasa, sharciyadaas haasa.
Wallahi u diraysaa, u diray.
Sharcigaas haasa haa hanu hadlo.
Ayaag.
Afka ha loo furo Messi Ciise. Shaashadana ha la qaraaco, shaashadana xoog ha loo qaraaco, wuu ku dhegdhegayaa. Messi ha loo diro. Messi ha loo diro. Shaashadan xoog ha loo qaraaco, Messi afka ha loo furo saaxiibe.
Maanta uma wado geenyadan qoobka dhiig gelin, qalabkii suldhaan iyo ma dhigin seefta qaraweyn, indhaha kama qarsada meel hadduu qalaad ka muuqda ha quusteen aadamuhu mawdkii baa qoorta loo suray. Nin maskiina oo caytamaya oo waxbaa la wasay iyo hebel baa la wasay waxaa time iskaga luminaya. Adeerow, nin weyn baan ahay, naasa dhuuqis baan ku caanbaxay, naas inaan goostoon caana kala ka shubta mooyaane. Adeerow, ciyaal ciyaal iyo wiil yaroo maskiina oo dabada basbaas soo marsaday ninuu challenge garayn karaya maa. Nin weyn baan. Aan soo noqdo, aan akhrista kitaabkayga. Ciisaha caqliga caagala iyo curadka shaydaanka. Nimanka curadnimada beenta ah Jabuuti wacalnimada isu wada dhalay ee curadnimada beenta ah caadaystay ee Jabuuti yaalla ee Yoobaki uu Canfartu, dadka islaamka la yidhaha ee muslimka ah ee Canfarta la yidhaha, Yoobaki iyo Toojari iyo haddii la kuro iyo Ubaq ku nooli ay yidhaahdeen, war najaasta noocaasi nama soo gasho, waa cawdi bilaysanaynaa, waa ka cararaynaa, waa iska tirtiraynaa, masaajidkay ku tukadaan kuma tukanayno. Sababtaydaan ugu tukanayn Canfarayni waa maxay baanu weydiinay Canfarta dadka la yidhaha intaanu la fadhiisannay. Waxay dhaha, war waxan waa wacallo, curad bay isugu yeedhayaan, cid dhasha lama yaqaan, meel laga keenay la garan maayo. Wacalka nuucaasu ah waa qashin. Dabeedna annagu dad islaam aanu nahay, haddaanu Canfar nahay waa iska tirtiraynaa meeshay naga taabtaan. Waa garawshiyihii koowaada bixiyo, waa macquul. War adeero, wacal maxaa ku falaysaan marka haddaa Canfartihiin? Durka Toojari iyo dhulkii mi'aada oo iskaga carara wacalku intaanu idin shaashayn. Iyadoo qadiyadda nuucaasu taagan baa waxay sameeyeen, waa markan ay la xidhiidayaan Hawiye. Hawiyihii bay la xidhiideen. Waxay dhaha, Hawiyaanu la xidhiidhaynaa, Hawiyaha naga celinaya. War Hawiye siduu nooga kiin celiyaa? Isaaqba waa naga kiin celin kari waaye. Isaaq waa nala darisa oo Somaliland ka talinaya, hadduu naga kiin celin kari waaye, ma Hawiya naga kiin celin kara? Ma waalan tihiin? Khamriyo cab miyaa tihiin? Dad xishoonaya miyaydaan ahayn? War annaga haddaydan daba fadhiisanin oo idan curadka dhaafin oo idan xalaasha u soo noqonin ood masaajidada kabaha ka hadaysaan aydaan joojin oo dad muslima, waxaa la yidhi qabaa'ilka Dirta loogu yeedhaa la yidhi qaybka la yidhaa Ciise Madoobaa ku jira. Dabeedna waxaanu samaynay cilmi baadhis baanu samaynay. Cilmi baadhistii aanu samaynay waxaa ka mid ahayd haweenka Soomaalida aanu raadraac ku samaynay tan iyo meesha la yidhaa Raaskambood iyo Raas Casayn. Markaanu haweenkii Soomaali, gabadh Soomaaliyeed oo waxaanu weynay wiilkeeda u bixisa Madoobe, haweenayda Soomaaliyeed wiilka ay dhashay Cadday ugu yeedhaa, Cadde, Cadde, war Caddow joog, war Caddow, hadda isagoo dhibaya Cadday ugu yeedhaa. Qabaa'ilka Dirta la yidhaah ee ay qaybta ku sheeganayaan waxay ku soo galeen platform la yidhaah Madoobe.
Waxaanu u noqonnay qabaa'ilkii Dirta. War Madooba xagguu inaga soo galay? Habarta dhashay siday Madooba ugu bixisa? Ilan Madoobe hooyadu ilmaheeda uma bixiso. Waxaa la yidhi waa Ciise Madoobe, waa Ciisihii Madoobaa baabay qaar ku doodeen, laakiin waxaa la yidhi Madoobahaba dhalayba Ciisaha. Ya daadeerow, magacaasu xagguu ka imanaya? Marka waa inuu qofku de qof weyn yahay oo darajada weynaanta soo gaadhay, dabeedna ay dadka suuqa taagtaagan u bixiyaan, markaasu ay yidhahdaan Madooba ugu yeedhaan, laakiin hooyadii lagama helin. Magacii hooyadii buu ka soo qaatay bale. Halkaa maxaa nooga soo baxay? War dadkan Soomaaliba maaha, waa Gambeella, waa dad Gambeella ah, waa dadka South Sudan degan ee Gambeellada ah ee madmadowa ilkaha dhaadheer. Markii ay Soomaalida soo dhex galeen, ay Soomaalida is dhaleen, ilkahoodii markii laga yaabay, laga cawdi bilaysto, waa tii dhurwaaga loo bixiyey, waraabe loo bixiyey, sawaraaba loo bixiyey.